Kulan wacan oo wanaagsan idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar haatan naga soo gaadhay dalka Itoobiya, Jabuuti iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah gargaar aada u fara badan oo Qaramada Midoobay ay gaadhsiiyeen deegaanka uu in dhawaalaba dagaalku ka howlcahayay, waa deegaanka Amxaarade, ayaa la tilmaamayaa inay dhac iyo booba u geysteen ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya, kadib markii ay ku eedeeyeen hay-adaha Qaramada Midoobay in ay gargaarkani gaadhsiiyeen deegaanada ay ku jiraan amaba ay ka buuxaan nimanka lagu magacaabo Faano in dhawaalaba deegaanadaasi ka dagaalamahayay. Haddaba xaaladda ayaa qasan, Qaramada Midoobena walaac xoogan ayay ka muujinayaan dadka deegaankaasi ku nool iyo weliba xaaladooda caafimaad iyo weliba midda cunto ee ay heli karaan. Haddaba warbixinada laga qoray iyo weliba qayladhaanta deegaankaasi kasoo baxaysa ayaynu daawadayaal ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaa kalood ku maqli doontaan xoogagii lagu magacaabi jiray OLA ayaa intii uu burburay wadahadalkii dhowaan ka dhacay dalka Tanzania wixii ka dambeeyey waxaa meeshaasi ka dhacay, aan idhaahdee, dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada dalkaasi Itoobiya iyo xoogaga Oromada. Waxaana la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeysay dalka Eritrea saraakiil ka socota OLA ay kulamo kula qaateen dalkaasi Eritrea. Haddaba xogtaasi daawadayaal waa idinkula wadaagi doonaa barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dalka Jabuuti ayaa la tilmaamayaa in ciidamadii ugu faraha badnaa ay isu diiwaangelinayaan si ay uga difaacaan gardarrada kaga iman doonta dalkaasi Itoobiya. Waxaana la tilmaamayaa in kulamo dhex maray ciidamada ugu sarreeya ee dalkaasi Jabuuti ay go-aan ku gaadheen sidii ciidamo fara badan oo 50,000 gaadhaya loo qalabayn lahaa, tababar fiicanna loo siin lahaa. Haddaba xogtaasi oo ay tilmaamayso in Somaliland iyo weliba dalka Soomaaliya ay suuragal tahay inay dhalinyaro ka qortaan ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Xogtaani waxaana la soo wadaagay saraakiil ka tirsan dalkaasi Jabuuti oo noo soo gudbisay wararkaasi iyo weliba qodobo kaloo ku saabsan dalka Jabuuti. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaadaa dhigi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka Somaliland iyo weliba dalka Soomaaliya laftigooda waan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Dowlad deegaanka Soomaalidana ilaa iyo 8 dhalinyara oo kasoo jeeda deegaanka aan idhaahdee Faafan ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu eedeeyey in warbaahinta ay ka mid tahay, aan idhaahdee warbaahintan haatan aan ka hadlayno, in ay wararka iyo muuqaalaba u gudbiyaan, iyaga oo lagu eedeeyey in ay si toosa ula shaqaynayeen warbaahinadaasi. Haddaba xogta dhalinyaradaasi iyo xabsiga loo taxaabay ayaan sidoo kale daawadayaal ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaa barnaamijka ila qaadaa dhigi doona saaxiibka Doctor Shido oo asagoo indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Ee Doctor Shido, soo dhowow.
Waan dhowahay saaxiib.
Bal waxaynu ku horeynaynaa Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida, waan usoo noqon doonaa, laakiin bal deegaanka Amxaarada maxaa ugu dambeeyey, xaaladihii ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Frogodow. Deegaanka Axmaarada sidaan wada ogsoonnahayba waxaa ka dhacay dagaalo aada u qadhaadh oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo dagaalyahanada Faana ee xoreynta shacabka Axmaarada ama xogaga dowladda Itoobiya dagaalada khadhaadh kula jira ee gobolkaasi Axmaarada ugu yaraan 6da bilood ku dhow dagaalka xoogan ka wada ee loo maaraan layahay ee gobolkii Axmaaradana intiisa badan gacanta ku dhigay iyo dagaalka halaagaha ee dowladda Itoobiya aad moodo gebi ahaanba inuu curyaamiyey maamulkii dowladda Itoobiyana uu ka dhaaqilaya indhaha caalamka kusoo jeheeyey ayuu dagaal culus ku dhex maraya gobolkaasi. Laakiin waxyaabaha xusida mudan aan qodobkeena uga dalenaya waxaa waaye WFP ayaa sheegtay inay gargaar aada u tiro badan oo raashin ay gobolkaasi u daabushay, laakiin ciidamada dowladda Itoobiya oo waayadii ugu dambeysayba bilaabay isbaarooyinka ama dhaca ee waxyaabahaasi ku caanbaxay gaajada iyo macluusha dalka ka jirta iyo mushaar la-aanta iyo maaragtay dagaaladan aan dabadhamaadka lahayn ciidamada ku halakoobay ayaa waxay bilaabeen baa layidhi in ay dhacaan raashinka gargaarka ee loogu talagalay dadka rayidka ee deegaanka Axmaarada ee dagaaladu ay halaageen ama qaxa iyo barakaca iyo maaragtay ay iskugu darsameen musiibooyinka iyo gaajada iyo maaragtay xanuunadu ay ka dilaaceen ayay raashinkii dhexda u galayaan oo boobayaan baa layidhi. Marka WFP waxay ku eedeysay ciidamada militariga Itoobiya inay dhac joogto ah ku hayaan gargaarka la gaadhsiinayo goobaha barakacayaasha iyo gobolada gebi ahaanba go'doonka ku jira ee dowladdu korontadii iyo internetkii iyo gebi ahaanba wax walba oo nolol ah ay ka jartay, ee dowladduna ku tuunsan tahay inay dagaalyahanada Faano ay dhulkaasi ka howlgalaan ama ay goobaha ay fadhiisimada waaweyn ee kasoo duulayaan ay yihiin. Ayaa ciidanka Itoobiya waxaa lagu eeday inay raashin aad u tiro badan ay halkaasi ka dhaceen, welina ciidamadu ay ayaguba isbaara u dhigteenba inay gargaar la gaashiyo gobolkaasi. Gobolka Axmaarada oo ahaa qowmiyadda labaad ee dalweynaha Itoobiya ugu tira badan ama dad lagu qiyaasay ugu yaraan 35 milyan oo qof ay gobolkaasi.
Inay ku nool yihiin. Yaa hadda waxaa la yidhi gobolkaasi wuxuu qarka u saaran yahay inay gebi ahaanba ay noqoto meel lama degaan ah ama lama galaay ah, sababtoo tahay dagaalka ka socda ayaa dadku waxay u kala firxanayaan gobolada fogfog ee deegaanka Axmaarada ama gobolada ay Faanadu ka howlgashay ee military Ethiopia uun u suurtagelaynin inuu soo gaadho, iyo maaragtay xuduudaha oo dalalka dariska ay u baxayaan oo si ay xuduudka Ethiopia uga baxsadaan. Waxaan ogsoonnahay dalka Ethiopia inuu dal qoomiya yahay, laakiin musiibada dhacday ilaa Abi waqtigii la doortay ayaa ah inay qoomiyad qoomiyad ku dhex qeyn karta jirin. Dalku sidiisuba hal dal mehe, waa kumanaan dal waay dalka Ethiopia. Soo lama arki jirin dal hadday colaadi dhacdo, magaalo ka dhacdo, inuu dadkaasi ay u qaxaan gobolada kale ee dalka Ethiopia? Lasuma qaxo. Maanta soo Axmaara ma haysato, Axmaara uma qeexi karto Oromiya, Soomaali uma qeexi karto. Soomaali wax yar oo ganacsataa u qeexi kara, laakiin dad dhan oo dee ilmahood iyo ciyaalkood geedi oo laleeyahay maanta Jigjiga waxaa soo gaadhay 10,000 oo qoys oo Axmaara ayaa soo gaadhay, ma jirto. Way cabsanayaan. Laakiin laba nin iyo saddex nin iyo 10 nin iyo oo dhalinyaro ganacsi raayisa ama wax kale dhaca geystaan raba waa iska caadi. Uma qaxi karaan Benishangul Gumuz iyo meesha iyo Walaytada iyo Dhabuug iyo looma qaxi karo. Tigray looma qaxi karo. Tigray baan ogeyn wixii ku dhacay labadii sane ee dagaalkii halaagaa uu socday. Tigray hal qof oo Tigray ah oo la arki karay ma jirin. Gobolka Axmaarada muuna soo aadi karin, Canfar muuna aadi karin, Eritrea muuna aadi karin, xulkeed muuna ka tallaabi karin. Tigraygu 20 beri oo dagaalku uu ka socday gobolka Axmaarada iyo inta Tigray u dhexeeya, oo intii ayn Imaaraadka iyo Eritrea ayn dagaalka kusoo biirin, ee maalmihii adkaaya go-aankii ugu dambeeyay uu ra'iisul wasaaruhu qaatay, ayaa dad lagu qiyaashay 1,500,000 oo Tigray ah ayaa xuduudka Suudaan ka baxay. Dalka Ethiopia mayna u qaxin. Dadka dalka Ethiopia dhexdiisa waaba lagu beegsanayay xataa qof Tigray. Addis Ababa kumanaan baa lagu xidhay oo saacadan jaani cirmeel dhigan war loo hayn. Gobolada Oromiya ruuxii Tigray joogay, kii Axmaarada iska badaa, isaga waa horaba kaas, isaga waa hore dabka la saarayba. Soomaalidana iska badaaba oo dee maamul qudhigiisu aad u xanaaqsan baa deegaanka Soomaalida laga jeegleelay, oo markiiba dukaamadii iyo ganacsigii iyo guryihii Tigray iyo gaadiidkoodii la wareegay, oo intay xaraasheen dowladda Ethiopia militariga u diray lacagtii. Waa kii la sameynayay 10,000 oo ariya la dilayay, xoolihii Tigrayga wixii lagu gaday, dhaqaalihii Tigrayga laga boobay iyo kuwo dadka deegaanka Soomaalida xoog looga ururiyey oo lalahaa Tigray baa lagula dagaalamaya ayay ahayd. Marka dalkan Ethiopia ee xaaladiisu noocaa tahay ee aad moodid laba dal oo deris oo labada dowlad deegaan isu dhawaa, laba dal oo deris oo col ah waay oo isu qixi karin, dadkaasi waraabahay cuni karaan intuu bini'aadmiga kale xaggiisa u qixi lahaa waraabaa cuni kara. Marka gobolkii Axmaarada hawl waxaa ka taagan aad iyo aad u cakiran oo la saadaalin karin. Dowladda Ethiopia iska daa, waxay geysay ciidan iyo rasaas bay kusii daabushaa gobolkaasi iyo maaragtay diyaarado aan ciidana darawal u ahayn oo meesha doonaan wax ku rido indhala ayaa loo daabulaa. Hay'adihii xuquuqul insaankana ciidanka militariga ayaa laleeyahay isbaaro u dhigta waxa ay Axmaarada siinayaan, Faanay u wadaan isbaaro u dhigta. Marka military isbaaro dhiganaya, dowlad rasaas meesha kusii wada, dad qaxaya, dad aan meel u qaxajin, dad xuduudihii laga soo xidhay. Marka Ethiopia musiibo waxaa ka soo socota nafsiga bini'aadmiga ee la galaya aan weligeedoo dambe muuqeeda iyo maqalkeedoo dambe Ethiopia aan la maqli doonin ayaa dalka Ethiopia kasoo socota. Gobolka Axmaaradana waxa ka dhacaya waa wax adduunka oo dhan uu dhagaha faraha geliyay. Tigray markii lala dagaalamayay shacabka Ethiopia dhammaan way la dhacsanayeen barnaamijka dowladda. Wade waxaa is lahaa nimankii xagjirka, nimankii maaragtay dadka laayay ee inkaarta qabee naxariis darrada Tigrayga ahaa ayaa lasoo afjaraya.
dadka laayay,
Dadka Ethiopia oo dhan waxay lahaayeen nimankaasi si kastoo lagu ciribtirayo ha lagu ciribtiro, laakiin Axmaara hadda dembi weyn oo loo qaba aan jirin, oo cid hadda maanta dhahaysa Axmaara dhibaato noo geysatay oo weyn oo maaragtay dhahaysa Axmaaro dhaqaalahaasaan ku bixinayna si loo baabi'iyo ma jirto. Oo Faano waa kuwii loo sacabeynaya dagaalada Tigray lagula jiray, qudhigoodu qaybta libaax la ka qaadanaya. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye raashinka WFP in militariga Ethiopia lagu dhaca loo Faana loo wadaa, dadna ayba afku qallalan yahay, oo waxaa lagu leeyahay guryo gobolka Axmaarada waxaa laga helayaa meydku iska dhex yaallo, dadka xabadi ma laynan, qarax balaayo kuma soo dumin, gurigu waa caafimaad, ruux sariir saaray uu dhintay. Maxaa dhintay? Dadkan way cabsanayaan sababta dal waxay raaga diyaaradaha yeedhaya banaanka haddaad soo baxdo nin geed iskaga jira iskaga kaa dhufan ama faanahaada ama kan kale ha ahaado. Marka dadka guryahooda si ay ugu jireen, magaalo dukaan la furi ma jiro, raashin soo galay ma jiro, nin walba wuxuu gadan karay intuu gaday. Dadkan dee Ethiopiaankana wada artay waa dad intood badan iska masaakiin ah. Waxa ay quutaan waxaa waaye bunkaas iyo waxa ay maanta soo helaan ayay quutaan, Canjeeradaas ayay dubtaan.
canjeeradaas.
Haddii canjeeradii iyo birtii wax lagu duba la waayo, guri waa ninka waa Etoobiyaanku madaxay luqunta isgashaan, madaxay luqunta isgashanayaan inta nafsu ka baxayso. Marka gobolkii Axmaarada waxaa ka dilaacay wax alla adduunka aan ka dhicin baa ka dhacay dalka Etoobiya, laakiin taas waa Etoobiya taariikhdeeda, Etoobiya kala tegaysa kamid tahay.
Waan garanay. Waxaynu dul istaagaynaa haddii bay kuusama ogol yahay si kooban Dagaalada ka socday deegaanka OLA ama deegaankaan idhaahda Oromada ee u dhexeeya OLA iyo maxaan ku dhahaye dowladda Ethiopia, xaggee iyagu ku dambeeya?
Dagaalka gobolka Oromiya ka socda qudhiisu aad buu u culus yahay oo marba marka ka dambeysa deegaano horl ayuu kusii fidayaa. Laga soo bilaabo markii ay is afgaran waayeen OLA iyo dowladda Etoobiya shirkii Tanzania, dowladda Etoobiya go-aan waxay qaadatay ah cir iyo dhulba inay ka buufiso deegaanada ay OLA ku sugan tahay. Markii hore dadka Itoobiyaanka iyo siyaasiyiinta madaxa bannaan ee dalka Etoobiya iyo xooga inta badan qaada siyaasadda dalka Etoobiya waxay lahayn dowladda Etoobiya qabyaalo dagaal baa ku jira. Qabyaaladdu maxay tahay? Sida Axmaare iyo Oromo Tigray loola dagaalamay loolama dagaalamin Oromadan hubaysan ee maalin kasta baahinaysa muuqaalada iyo warbaahinta ee gobolkaasi kasoo howl. Waxaad arkaysaa warbaahin afka Oromada ku hadlaysa, TVyaal caalami ah oo barnaamij live uu ka baxayo oo gobolka Oromiya ka tabinaya, oo magaalooyin oo satellite leh oo warbaahintooda ay hawada galayso, oo OLA barnaamijkeeda faafinaya, oo ciidamada ay tababaranaysa iyo dagaalada iyo howlgallada iyo guulaha ay ka gaadhay ciidanka dowladda faafinaya. Marka waxaa lala say OLA barnaamijkan ugu hirgalay dowladda Etoobiya waa tal goboladan markooda hore nabadaha dhulka la jartay ee baabi'isay see Oromada uga soo. Marka dagaal qabyaaladaysan oo gacansiin oo hoosta inay Oromada iska ogtahay ayay dadku tuhmayeen. Laakiin Abiy Axmed shirki Tanzania waa kii ninkii hogaanka Jaal Maro markuu meesha ugu tegay, waa kii barnaamij uu sheegay annagu barnaamijka aan wadano waa barnaamij Oromizina. Oromiza og yahay Oromo waxaa waa laba mid inaan soo galno, inaan Etoobiya qabsano, qoomiyadihii Abasinia meesha ka saarno, aan Etoobiya Oromiye aan dhisno, aan badda cas tagno, duulaan baan nahay, Eritrean u soconnaa, Soomaali baan u soconnaa. Jaal Mario 20,000 ama 30,000 ee dagaalyahaneed hayso ciidanka kusoo biiri, bilaa shuruudna qalinka ku dug, Oromo waxaan in lagaa maqli kara. Markuu yidhi Jaal Maro waa kii gaashaanka u daruuray. Jaal Maro markuu gaashaanka u daruuray maxaa dhacay? Abiy Axmed intuu xanaaqay wuxuu yidhi go'aan waxaan ku gaadhay cid kasta Oromo Jaal Maro deegaanadu ka howlgalo inaan dab qabadsiiyaa oon soo afjaraa meeshii doonaa ka dhacdo, laba mid soo gal ama ayna buufiyo ama soo. Marka ay waxay ka doorbideen inay buufiyaan. Marka Oromadu maxay ku diiday Abiy Axmed? Horena waan ooga sheekeynay. Jaal Maro wuxuu yidhi tan Etoobiya la dhahaa isma haysanayso, weligaa keligaa ma joogaysid, wax unbaa dhici, dadka Oromada dhibaato ha soo jiidin. Yaan la dhihin Oromo intay sidii Tigray ku dhacay. Tigray waxaa la yidhi xumaanta way isku wada raaceen dadka Etoobiya inay baabiyaan, shar iyo khayr bay isku raaceen. Markay dadka baabiyeen, marka xukunka ka dhacay, ayagana waxaa loo heshiiyey qoomiyad kastoo Etoobiya meesha joogta hantidooda inay boobto, dadkooda ay layso, ayay go-aan ku gaadhay. Marka Oromo si ayna taa ugu dhicin mustaqbalkeeda dambe, ilaan Abiy xilkan kulama dhalanin, berri way diyaarad hawada gashay kula yaaci kartaa oo lagu waayi meelaad ku dhintay, waddankana la qabsan karaa. Marka say taas u dhicin, anagu Oromo haddaan dadka Etoobiya waxaan u sheegaynaa inaana dhibaatadu Abiy hayo iyo duulaanka uu wado iyo baabi'inta qoomiyada kale inaana ku raacsanayn. Oo haddaan owaleenahay shacabka Oromada aan matalo, haddii Abiy maanta daaqada ka baxo inaan shacabka naga la gubaaynin oon anagu miiska aan laabta u garaacanayno. Barnaamijkaasi OLA eedu ka talisay, OLA eeduna shacabka Oromiya ayay taageero ballaaran ka helaysaa. Arrinta saaid Abiy hadda beryahan uu garaacaya, wuxuu garaacayaa shacabkii buu leynaya Oromada oo deegaanada ku sugan yihiin oo dhan. Drones baa hal maalin inta 150 qof hal meel lagu dilay oo Oromo ah. Laakiin isagu wuxuu yidhi dagaalyahanaan leyna, waxbana kama jiro, dad shacab wixii la laayay. Marka gobolka Oromiya qudhigiisa dagaal kan Axmaarada aan ka yaraysan ayaa ka socda oo OLA u dhexeeya. OLA-duna gulo waaweyn bay sheegatay, laakiin isagu wuxuu leeyahay OLA waan soo afjaariyey, barnaamij Oromiya dagaal oo ka soconaya male. Laakiin shacabka Oromada kuma raacsan Abiy barnaamij horta siisa wata. Shan qof oo waxaa ku raacsan uu u weyn yahay ninkan la dhaho taliyaha lugta militariga Etoobiya, waa ninkan la dhaho Getachew Gudina, iyo ninkan la dhaho Birhanu Jula, iyo odaygan xunka kan dhibka badan ee Soomaalida nafta u geeya dhulkooda boobaya ee madaxweynaha ka Oromiya, ninkan la dhaho Shimelis Adisa, iyo kuwo kale oo ayagana la taliyihiisa khaaska, iyo ninkan la dhaho Xuseen Ridwaan Xuseen. Rag noocaasoo hadda Etoobiya gacanta ku haya, raggaas iyo kan diblomaasiga ee IGAD fadhiya, ninkii waxaas muxuu wol waxaas la dhihi jiray wol magac aan kaara bulahayn.
Qaribkii hay.
Qaribkaas dadkaasaa wata barnaamijkan Oromada in la ballaadhiyo ah. Raggaas marka OLA way diideen. Marka dagaaladu aad bay u qaraadhiyeen gobolka Oromiya ka socda. Xataa OLA waxay leedahay anagu maadaama Addisaba ay Oromiya bartameed ay Oromiya ku taalo, Addisabadan ka dagaalanaa bay leeyihin. Inkastoo dee Oromadu waxtarkooda iyo dagaalkooda uuna mid aad usu shaacbaxsanayn, haddana saa ay ku leeyihin Addisaba howlaha naga khaaska waan ka fulinaa bay kuleeyihin oo dantaan doonaan ka gaadhnaa. Marka dal saasoo afarta geesba dagaal ka socdo ayaa maalin kastana geedi wuxuu yahay badda cas oo dadka lagu maaweeliyay si ilmaha ciyaalka markii la maaweelinayo ee hooyada lahayo yaa waxaa lagu leeyahay shacabka Etoobiya badda ayaad ka quraacan doontaan, malayga ayaad liqi doontaan teeda lahayaa, iyagoo weligood malay liqin.
Waa garanay. Qeybihii dambe barnaamijkeena ayaynu soo gaadhnay. Dalka Jabuuti waynu ku qaada dhigi doonaa oo ciidamo tiro badan haddii bay kuusaba ogol yahay qoranaysa.
Waxaa kaloo dhan ku dul istaagi doona dowlad deegaanka Soomaalida. Ilaa iyo 8 dhalinyaro kasoo jeeda gobolka Faafan ayaa xabsiga loo taxaabay. Hay, maxaa lagu xidhay dadka?
Horta Jigjiga waayadii ugu dambeysay howlo culus baa ka socday. Laga soo bilaabo waagii shirkii qowmiyadaha dalka Etoobiya uu ka dhacay magaalada Jigjiga. Jigjiga way isdhex fadhiday, waxyaabo badan ayaa isdhex fadhiyay. Dowladda deegaanka Soomaalidu waxyaabo badan ayay waday. Waxay lahayd qaybo ka mid ah dhalinyaradu dowladda kasoo horjeedaan, mucaaradka ayay xogta siiyaan. Kuwana waxay lahaayeen howlo kale ku jiraan oo noocyo kale oo deegaanka Soomaalida aan u wanaagsaneyn amnigiisa ayay ku jiraan. Jigjiga howlgallaa ka socday. Habeenka xalay waxaa lala kacay 8 dhalinyaro ah oo deegaanka Soomaalida u dhashay, khaasatan gobolka Faafan u dhashay, ayay hay'adaha amniga guryahoodii kala soo baxeen. Dhalinyaradaasi waxaa lagu eedeeyey inay warbaahinta deegaanka Soomaalida xaqiiqda soo tabisa. Waa dee warbaahinta runta soo tabisa. Sidiisa waxa aad tahay haddii la sheego ceeb ma dowladna sideeda dad aragtay dowlad aan mucaarad lahayn dowlad maaha. Taas dowlad la'aan baa dhaanta. Dowlad aan mucaarad lahayn dowlad maaha. Dowladdu waa in la dhaliili karo, waa inay meesha khaldan iyo sargaalka khaldamay iyo siyaasiga khaldamay ee ku takrifalay awooddii dowladnimada iyo maaragtay musuqa galay waa in farta lagu fiiqo. Marka waxay leeyihiin dhalinyaradani waxay xogta siiyaan warbaahinta dowladda soo fadha meelaheeda xunxun, dowladda dhiiqada lugaha kula jirta ayay soo fadhaa oo xogta ayay u gudbiyaan warbaahinta inta badan ka faaloota ama qaadaa dhigta. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida dhibaatada ku sugan yahay iyo duulaanka ku socda iyo dowlad la'aanta ku dhacday warbaahinta ka hadasha ayay xogta siiyaan baa laleeyahay. Marka dhalinyarada saasa loo xidho. Dhalinyaradana maa kuwa ugu horreeya la xidho. Jigjiga habeen aan qof gurigiisa lagala bixin, ama askari ha ahaado ama maaragtay sheekh ha noqdo ama ganacsade ha noqdo ama dhalinyaradaas laska xidhxidhaya laleeyahay Facebook xooga ku gudbiseen, dowladdu ay leedahay muuqaaladan yaa geey warbaahinta. Sida waxaad aragtay xafiisyada dowlad deegaanka Soomaalida warbaahinta qaybo ka mid ah ay muuqaalo kasoo duubeen oo marka dhalinyaradan la xiray waa dhalinyaro u shaqaynaysay dowladda. Kuwan hadda la xirayo waa kuwo inta badan xafiisyada dowladda ka shaqeeya ee gobolka Faafan, kuwa la xirxirayo. Marka dowladda deegaanka Soomaalida way iska soo dhigatay. Dowladda deegaanka Soomaalida waxay leedahay yaan nalala hadlin, musuq annagaa iskaga jiraynaa, ciddaan doonaan xidhaynaa, meeshaan doonaan deegaan kala dhacaynaa, ciddaan doonaan ku wareejinaynaa. Mustafa wuxuu leeyahay yaan lala hadlin dadka, yaana wax nala weydiin. Annagu waxaan leenahay waan hadlaynaa, mee 24 sac baan qaylaynaa wakaas.
Warku waa cad yahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan dul istaagi doonaa Jabuuti xog laynooga soo gudbiyey oo ku saabsan in ciidamada ugu sarreeya dalkaasi Jabuuti, waa arrin kulley horumar leh haddii arrinkaasi la hirgeliyo, in ay istuseen bardhaweyto shir ka dhacay caasimadda dalkaasi Jabuuti, in loo baahan yahay ciidamo fara badan oo ay yeelato dalkaasi aan idhaahdee Jabuuti. Haddaba ciidamadan oo la tilmaamayo in haddii uu dagaal badda cas dhaco ay suuragal tahay ama loo carbinayo sidii ay uga difaaci lahaayeen dalka Jabuuti gardarro walba oo dhanka Itoobiya kaga timaada, ama bad ha noqoto ama berin ha noqoto, in arrintaasi laysku raacay. Haddaba xogtan weli ma soo shacbixin, laakiin waa arrin aad iyo aad ma garanaysaay loo maaragtay Loo qaada dhigayo oo dee xogtaasi na soo gaadhiso.
Loo qaada dhigayo.
Marka ma suuragal baa Jabuutina ciidamo ay ma garanaysaa intaa dhan oo ilaa iyo aad u fara badan tirada la sheegay inay mushaarkeeda bixin karto, ma isleedahay?
Anigo Jabuuti inay horta ciidamo qorato oo dhalinyarada dalka Jabuuti ay muwaadinimada iyo wadaniyadda iyo difaaca dalkooda ay u istaagaan, horta waa arrin hambalyaan leenahay oo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Jabuuti cadow badan bay leedahay, laakiin Jabuuti waxaan u malay inay wadadii Qadar ay qaadi doonto, wadadii Qadar ay martay inay qaadi doonto. Horta Jabuuti way isdhigatay. Jabuuti waa dal maalinka xorriyadda qaatay iyo maalinka maanta dowladda ay ka jirto. Haddana sida ay tahay maaragtay ma aha dal maanta isku filnaansho ciidan gaadhay oo inuu deegaankiisa dalkiisa haddii lasoo weeraro isdifaacaya dhan kastaba ha ahaatee ma aha. Aan horta maamulka Jabuuti taa waan ku eedeynayaa oo inay isdhigteen oo dadkan aynay u faa'iideynin, laakiin inay maanta baraarugaan dhalinyarada ay ogaadaan cadowgoodii inuu indhaha soo kala qaaday, Jabuutina kusoo jihaystay, militarigana ay ku biraan, aad baan soo dhaweynaya. Jabuutina qorshayaal baa ka socda ahaa inay dhalinyaradu
Laakiin dadka shacabka ee reer Jabuuti kolley wana dhegeysanayaan, 100% ma jecla madaxweynaha dalkaasi oo muddo dheer buu haystaa. Dad fara badan oo mucaarad ah oo aqoon-yahano u fara badan baa ka qaxay wadanka. Waxaa la galay wadamadaasi aan idhaahde ee reer galbeedka ayaa la galay. Ma yara dadka ka qaxay ee nidaamka ma garanaysa uu cayriyey. Haddana shacabka Jabuuti maadaama ay yihiin dad waxbartay, waa dad jecel ma garanaysa dalkooda Jabuuti inay ilaashadaan oo ma garanaysa waxay isleeyihiin dee odaygan mar unbuu ka tegi doonaa wadanke, laakiin wadankiina ha iska burburinina, inkastoo dee uu xuurto ku haysto odaygu. Marka haddii tallaabadan ay qaadaan oo ah in ma garanaysa ciidamo fara badan la qorto, dadka aqoonyahanka dhaqaalaha dalka Jabuuti ka faallooda waxaa laleeyahay dowladda ayaa wax badan oo musuqa ku kacda, laakiin haddii la maareeyo baa layidhi, maxaan ku dhahayey.